Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, galab wanaagsan. Maanta waxaan idinla qaybsanayaa casariye yar, maasha Allah, oo caruurta kobcinayo, korinayo, maasha Allah. Marka hadda waxaa dabka noo saaran haaf subag ah oo butarka ah oo bacda ku xiran barkiisa ayaa hadda dabka saartay, distida ku dhalaalinaya, insha Allah bidnillaahi kariim. Marka markuu noo dhalaalo, si fiican noogu dhalaalo, waxyar waxaa moodaa dabka inuu iga yara boobay, laakiin waan ka gaabiyey markiiba. Marka hadda markuu noo yara dhalaalo, insha Allah bidnillaahi kariim, ayaa waxaan ku darsan doonaa waxyaabaheenii kale ee aan ka sameysanay alaabtii ay arkayseen ee quruxda badneed, maasha Allah. Asxaabteeda, hadda waan kasoo dejisanay dabkii, maasha Allah, waan qaboojisanay waxyar. Hadda waxaan ku darsanaynaa caano, insha Allah. Caano iyo burkii iyo waxyaabihii kale aan isku dardarsanaynay ayaan ku darsanaynaa hadda, insha Allah bidnillaahi. Hadda waxaan ku cabirayaa koobkaas, hal koob waaye. Hadda kaas 2 koob caano ayaan ku darsanayaa, insha Allah. 2 bakeeri oo caano ah ayaan ku darsanayaa oon ku qasayaa, biyo kuma qasaayo burka, maasha Allah. Waxaan kaloo ku darayaa hadda cusbo. Waxaas waa cusbo aa ujeedaan, in yaroo cusbo ayaan ku qiyaastay oo aan ku darsaday. Waxaan kaloo ku dari doonaa, insha Allah, khamiir ama fixiso ama qisti. Fixisadaas ee leebatada ah ayaan ku darsanaynaa iyadana, hal xabo oo xiran oo aan hadda furanay ayaan ku wada darsanay, insha Allah. Waxaan kaloo ku dari doonaa bur hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaan ayaan hadda si fiican iskugu qasaya ama iskugu. Waxaan hadda cabiranaynaa burkeeni, insha Allah. Burki ayaan ku darsanaynaa, hal koob ayaan hadda ku darsaday, maasha Allah. Koob kale ayaan haddana ku darayaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Koobkii labaad ayaan hadda wadaa oon ku darsanaynaa, insha Allah. Ada ku dhawaad ilaa iyo 3 koob ayaan ku qasan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda koobka waxbaa ka dhiman, ma buuxo koobka saddexaad, laakiin gadaal ayaan kaga soo darsan doonaa, insha Allah. Mulqaacad sokor ama qaando sokorna waan ku darsaday. Waxaan hadda ku daraayo waa sokor. Hadda waan isdhex gelinaynaa, insha Allah, burkii iyo caanihii iyo khamiirkii, cusbadii, sokortii, intii oo isku dhex jirta ayaan isdhex gelinaynaa, insha Allah. Si fiican ayaan mulqaacadda ama qaandada iskugu dhex gelinaynaa. Kadib markaan isdhex gelino, aan si fiican iskugu keenano, insha Allah, gacanteena ayaan ku xashan doonaa ama ku qasan doonaa burka. Marka hadda wuu yaro jilicsan yahay, wax yar bur ayaan kusoo kordhinayaa, insha Allah. Wax yar inuu yaro jileecaas badan inuu ka bao ayaa la rabaa. Adi ku dhawaad hadda 3 koob oo bur ah ayaan ku qasay, insha Allah. Marka si fiican ayaan isku dhex gelinaynaa. Sidaad aragtaanba hadda si fiican ayaan isku dhex gelinaynaa. Markuu si fiican isku dhex galo ayaan gacanteena ula tagi doonaa, insha Allah. Marka asxaabteeda sidaas ila socda, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin asxaabta nagu xiran. Asxaabta nagu soo biireysana waan igaga mahadcelineynaa kusoo biiristiina, maasha Allah. Mahadsanidin ayaan idin leeyahay dhammaantiinba. Hadda burkeeni waa xashanay, maasha Allah. Digsidaas ayaan ku ridanaynaa, ku ceshanaynaa. Ana bacda aluminiumka ayaan dusha ka saarayaa. Markuu noo soo faxo, insha Allah, ayaan isku soo noqon doonaa. Asxaabteeda qaaliga, hadda burkeeni wuu noo soo faxay, sidaad aragtaan wuu noo soo qamiiray, wakaa soo fuuray, maasha Allah tabaarakallah. Sidii la rabay ayuu noqday. Hadda waan kasoo baxsanaynaa, insha Allah. Kadibna meeshan ayaan dhiganaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Markaa ma wada dubaayo, waan kala qaybinayaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Qayb ayaan dubanaynaa, qaybta kaleetoolana waan iska xareynayaa, fridge-ka ayaan gelinayaa qaybta hoose ee barafka ah, insha Allah. Maalin kale ayaan u sameyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, sababtoo ah wuu badan yahay, cid wada cunaysa hadda ma lahan. Marka qayb ayaan ka qaadanaynaa, qaybta kalena bac ayaan ku ridayaa, insha Allah. Kadibna fridge-ka ayaan iska gashanaynaa. Maalinka dambe een damco in aan u sameeyo ayaan xilli aroor hore ayaan soo bixinayaa, insha Allah. Markuu barafka ka dhaco uu ka dhalaalana waan u sameysanaynaa, insha Allah. Marka hadda labadaas qayb ayaan u kala qaybiyey. Qayb ayaan bacda ku xirayaa, bacda hilibkaan ku xirayaa, fridge-ka hoos ayaan gelinayaa qaybta barafka, insha Allah. Marka hadda qaybteeni kale ayaan sameysan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Daawasho wacan, asxaabteeda qaaliga. Hadda qaybteeni ayaan kala googoosanay oo gacanta ayaa marba qayb Ugu kala jarjaray, waan yaryareynayaa insha Allah. Sidaas ayaan u wada yaryareynayaa gedigood. Si yaroo iswada la eg ayaa laga dhigayaa, in la iswada leekeysiiyo, inuu kala waaweynaado ma. Markaa hadda sidaas ayaan isku soo wada leekeysiinayaa, kadibna gacanta ayaan ku fidsanaynaa insha Allah. Bur laguma fidinayo, gacanteeda ayaan wax yar oo saliida intaan mariyo hadhowti aan ku sameyn doonaa insha Allah. Markaa hadda weli waan isla leekeysiinayaa gedigooda, in yaroo siman ayaan ka wada dhigayaa. Kabacdina sameyntii ayaan ugu dhaqaaqeynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Daawasho wacan. Hadda waxaan sameyneynaa wax yar, horta waxaan dhigaynaa, waan dabooleynaa si uu noogu soo kaco ama noogu soo yaro fuuro insha Allah. Markaa isku soo noqod wanaagsan asxaabteeda. Hadda wax yar wuu noo soo kacay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sameyneynaa, waan fidineynaa insha Allah. Gacanteeda ayaan saliid yar soo marinayaa. Sidaas aan hadda kuwaas u laalaabay ayaan kuwan kanna u laalaabaya, waa idin tusinayaa insha Allah. Saas ayaa gacanta ugu fidinayaa. Markaan fidiyo haddana sidaas ayaan iskugu soo laabayaa insha Allah. Saas ayaan iskugu laabayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kadib labada af farteeda ayaan saas iskugu qabanayaa, burkaan isku dhejinayaa meeshan labada af ee dambe ah. Marka guddigood hadda waan soo sameysanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yar ayaa noo dhiman, labadaas xaba ayaa noo dhiman. Labadaas xaba ayaan haddana sameysanaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Kadibna in yar waan dabooleynaa insha Allah. Salaad ayaan tukanayaa ani laftarkeyga, kabacdi ayaan isku soo noqoneynaa oo aan dubanaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Marka waxaa sameynaysaa, gacanta midigtana xagga kore ayaa ugu wadaysaa, gacanta bidixna dhinacan hoos ayaa ugu soo fidinaysaa. Markaa isku dhinac inaa u fidisid u yacni fidisid ma aha. Bidixdana xaggana ugu soo fidinaysaa, midigtana xaggaas hore ugu fidinaysaa si uu laablaab camal u noqdo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka kowna waxaad ka bilaabaysaa dhex bartamka gacantaada. Markaa ku fidinaysid dhex bartamka ayaad ka bilaabaysaa si uu iskugu kaaleekaado oo qaybta dhexda aanu hadhow wax buuran uga noqonin insha Allah. Markaad sidaas ayaan usoo laabeynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waan dhameysanay, hadda xabad un baa noo hartay insha Allah. Xabadaas ayaan haddana sameysanaynaa insha Allah. Kadibna waan yaro daboolanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo si uu noogu soo yaro faxo ama kor usoo yaro fuuro insha Allah. Kabacdina dubistii ayaan ugu dhaqaaqeynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Anna salaadeeda ayaan intaas iska sii tukanayaa insha Allah. Marka sidaas ayaad sameynaysaa, gacantaada qeybna xagga hore ayaa ugu wadaysaa, qeybta kalena xaggan dambe ayaa ugu soo fidinaysaa. Marka labada gacan sidaas ayaa ugu kala qaybinaysaa, waana inaa isleekeysiisaa oo dhexda aad ka bilowdaa marka kow ay aad sameynayso ama aad fidinayso. Marka asxaabteeda qaaliga, sidaas ayaad u laabaysaa, sidaas ayaad u laabaysaa ilaa gadaal gadaal. Markaad keentidna labada af waa isku dhejinaysaa si uuna kaaga kala furmin hadhowti markii saliidda lagu dhex rido insha Allah. Gacantaada ayaa saas iskugu dhejinaysaa. Hadda waan daboolanay, waa kaasaa asxaabteeda. Markaa hadda waan kusoo noqonay insha Allah. Haddana dubistii ayaan galaynaa insha Allah. Saliiddii ayaan dabka saaranay, waxyar way noo kululaatay. Saliiddana dabka xoog inay kugu kululaato ma fiicno, saa wuu kaa gubanayaa. Markaa dabka inaa u gaabisid oo saliidda si yaroo medium ah uga dhigtid ood ilaalisid in aanu kaa gubanin oo madoobaad kaa noqonin. Markaa hadda waan ku dhex ridanay maasha Allah. Sidaas quruxda badan ayuu noogu dubmay. Waan ka guranaynaa hadda. Haddana qaybtii kale ayaan galnay, waan ku ridanaynaa maasha Allah. Asxaabteeda, sidaas ayaa si yaroo tartiib ugu guranaysaa maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas ayaa tartiib markaa ugu guratid, qaybta hoose markay kuusoo gaduudato waad rogrogaysaa, qaybta kale ayaad u gedisanaysaa maasha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, sidaas ayaan kusoo wada dubanaynaa insha Allah gedigood. Kadibna waan isku soo noqon doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka qof walba wuxuu rabo ayuu iskaga cunayaa. Qofkii sokor rabo sokor ayuu ku sameysanayaa. Qofkii maxaa idhaahdaa wax kale inuu ku cuno rabo, macmacaan kale sida strawberryda, roodhida la marsado kale, jaamka ah oo kale, qofkii rabo inuu ku cuno wuu ku cuni karaa. Qof walba wuxuu rabo ayuu ku cuni karaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waa casariye aada u macaan, caruurtana u fiican maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, sidaas ayaan kusoo wada dubanaynaa.
Waad aragtaan sida quruxda badan uu yahay, dhadhankiisana waa maasha, lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Caruurta way jecel yihiin, caruurtana aad ayay u jecel yihiin. Maalinka loo sameeyo way ka helaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Casho kaleba uma baahno, intaas iyo koobkoobkooda shaah iyo caanaha haddaa siisid enough, hurdadoodana dhac, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, saas ayaan kusoo dhameynaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Hadda waxyar ayaa noo haray insha Allah, intaad hartay ayaan haddana soo dubanaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Daawasho wacan asxaabteeda qaaliga ah. Hadda bacdan sokor yar ayaan ku shubtay, markaa xabad ayaan saas u dhexgelinayaa insha Allah. Dadka qaar sokortaan ayay rabaan, dadka qaarna waxaa waaye sokorta bowdharka ee budada ay rabaan. Marka caruurta ta bowdharka ay jecel yihiin, iyaga taas ayaan ugu darayaa. Qeyb ayaan marka sokortan ku ruxruxanayaa insha Allah. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabteeda qaaliga ah, casariyaheenii burka ahaa sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay ee aad aragtaan, maasha Allah. Qeybtan kore hadda sokortaas ayaan soo dhex gashgashtay ee aad arkayseen bacda aan ku shubtay oo sidaa ugu yaro ruxruxay, maasha Allah. Qeybta kalena waa bilaa sokor. Marka waxay rabaan iyaga inay ku cunaan ta budharka ah ee pancake iyo loogu talagalay malawaxa iyo. Marka asxaabteeda qaaliga ah, casariyaheenii aan idinla wadaageynay waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaad ka heshaan, like, share, comment, waana ku mahadsantihiin. Asxaabta cusubna waxaan leeyahay, haddaad soo booqataan channelka, subscribe noo saara, gambaleelkana furta, waana niiga mahad celineynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Marka asxaabteeda qaaliga waa kaasaa casariyaheenii, sokorta bowdharka ahna waatana ee pancake loogu talagalay iyo malawaxa iyo. Marka asxaabteeda qaaliga waa kaasaa, warlemawadeena waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noo subscribe-eysaan channelka, gambaleelkana furataan si aad uga mid noqotaan asxaabta nagu xiran. Asxaabta nala joogtana waxaan leeyahay like, share, comment intaba noo reeba insha Allah. Waana ku mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.